بسم الله، الحمد لله، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan u malaynayaa cilmina layga roon, da'na layga roon maanta. Sheekhun baa iska jeclaystay malaa in xaggayga laga bilaabo. Ayuha alaxiba, min ducaa'i nabiyi calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah inabuu ku ducaysan jiray: "Rabbana laa tajcal musiibatana fi diinina, walaa tajcal iddunya akbara hamina, walaa mablaga cilmina." Ilaahay wuxuu weydiisanayay nebigu calayhi salaatu wasalaam musiibada ama dhibta inaanu xagga diinta ka gelin, adduunyadana inaanu hamiga ugu weyn ka dhigin. Xadiidka haddaynu u fiirsanno, adduunku waa laabud min caqabaat, laabud min ibtilaa. Adduunka waxaa laynoo keenayba in layna itixaamo. Tabaaraka aladii biyadihi lmulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir, alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shayan madkuura, inaa khalaqna alinsaana min nutfatin amshaajin nabtaliih. Adduunka waxaynu u joognaa waa in layna itixaamo oo Ilaahay cibaadadiisa laynagu itixaamo, inaynu caabudayno iyo inaynan caabudaynin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa imtixaanaadka dunida ka dhaca wuxuu Ilaahay ka baryey imtixaankiisu inaanu diinta kaga dhicin. Taa macnaheedu waxa weeyaan diintu waa waxa ugu qaalisan ee aynu haysanno. Alyawma akmaltu lakum nicmatii, alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Ilaahay wuxuu leeyahay maanta waxaan idin kamilay alkamaalu walitmaam. Culammadu waxay yidhahdaan kamaalku waa maa laa yaqbal ziyaada bay yidhahdeen. Alkamaalu lilah waa waxa aan aqbalin ziyaado dambe. Itmaamku waa dhammaystir bay yidhahdeen, laakiin ziyaado waa aqbalaya. Diinta Ilaahay wuxuu yidhi waan kamilay, waxba dambe lagu dari karaa ma jirto. Nimcaadku laakiin waxay culammadu yidhahdaan ziyaado waa aqbali karaan. Dabeetana Ilaahay wuxuu yidhi wa atmamtu calaykum nicmatii. Nicmo layna siiyey waxa ugu weyn diin, iimaan Ilaahay ku haleeshiye subxaana wa tacaala. Nicmadaa ugu weyn aynu hellay inaynu ilaalinaa baynu u baahannay, in ay noqoto khiyaaraadka aynu helayna, optionska inaga soo horbaxaya, mar walba tay diintu kuugu nabadgelaysa inay noqoto ta koowaad aad doorato. Waxa priority-ga leh inuu noqdo ta koowaad. Dadkii saalixiinta ee Ilaahay Qur-aanka ku ammaanayna fii suurati Ali Cimraan, aayaadkii lagu tilmaamayay aayaat muxkamaad iyo mutashaabihaad inay jiraan, kuwa iimaanka laga helay inay leeyihiin aamanaa kullu min cindi rabbina. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay waxyaabahay ku dhawaaqayeen inuu ka mid yahay rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana. Ilaahayow quluubteeda ha gadinin intaadna hanuunisay kadib. Diintu markaa kullamaa nuqsaane ay kaa gasho waa dhib. Innaga waxaad mooddaa in maadiyaadka nuqsaantooda aynu isku tacsiyeyno oo aad uga fakarno oo aad ihtimaam u siino. Waa ninkii hebel ahaa khasaara ku dhacay moogta baa la leeyahy. Maxaa ku dhacayo? Dee alaabtii uu soo dejiyey waa waxaasaa ku dhacday. Haddayse diinta wax kaga dhacaan uma haysanno ininkan dhinba ku dhacday. Marka materialka maadada agteenna aada ugu weyn oo innagaa badda dad isku gurayaan. Maxaa la isugu gurayaa? In xoolaa lasoo helo unde. Waxaa iyadoo aan laba hubin in la helayo iyo in kale ayaa badda waxaa loo gelayaa in xoolo lasoo helo. Markaa nafta waxaa loo halaagayaa sidii maxay xoolo loo heli lahaa. Asalku markaa, ayuha alaxiba, wixii wacdiya culammada idinka tegaya, laakiin waxa weeyaan diinteenna inaynu ilaalino, weliba marka aad ku dhex nooshiin mujtamacaad isku dhex jira oo multicultural ah oo diime iyo dhaqamo iyo waxyaabo tiro badan loo joogo. Dadku markuu muddo iskala dhaqmo, sida maalinba in yar loo milmayo, marka dambe waa la isu ekaadaa. Saaad maalinba in yar usii milmayso, in yar usii milmayso, in yar usii milmayso, marka dambe adigoo la nooc noqday.
Dadkii laakiin diintooda ka fakeraya ee ihtimaamka koowaad u lahaa iyagaa dadka bedeli jiray. Saxaabadu waddannay tageen aan af carabi lagaga hadal, markaasay af carabi u bedeleen afafkoodii, dadku u ilaabeen. Diintii cusbayd bay wada qaateen, waayo dad diintu ay la weyntay bay ahaayeen. Laakiin dhulkii ay tageen dadka xooluhu la weynaayeen, iyagaa la bedelay. Siday maalin baynu usii milmayeen, maalin baynu usii milmayeen, jiilkoodii saddexaad wuxuu soo baxay maxay? Jiil aan waxba ahayn. Odayadii hore waxoogaa bay ku dheganaayeen, kuwii kusii xigay inbay kasii guureen, kuwii saddexaad markii la gaadhayna in badanoo ka midi dadkay ka mid noqotay. Marka anugu kelmadaan idin leeyahay waxaan kusoo koobayaa, waa diintu ahmiyad ha inoo yeelato oo waxaynu aakhiro ku badbaadaynay. Adduunyada dhaqaale kastoo aad hesho waa muddo yar waxaad ku raaxaysataa. Waxaan dee malaa 30 jir marka la dhaafunbaaba dhaqaalaha la bilbilaabaaye, waa 30 kale hadday kugu badato waxa aad dhaqaalaha haysan kartaa, berri waad ka tegaysaa. Meesha loo socdee sahayda u baahani waa meel diin wax ka taray, aan dhaqaale wax ka tarin. Diin baa wax ka tarta. Taa haddaynu ku afara adeegnana waxay u badantay adduunkanna inaynu badbaadno, aakhirana inaynu badbaadno. Haddiise iyadu ay gacmaheenna ku jilicsanaato oo ay noqoto waxa koowaad ee naga lumay, waa dhib aad u badan. Marka anuu kelmad haddii la yidhi kelmaduundhe, waxaan ku soo koobay Ilaahay cabsidiisa aan ku dadaallo oo diinta xejisanno. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.